Lo wanaagsan daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada wararka Bandhiga TV. Kuwa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wejiga labaad ee shirka musharaxiinta oo maanta la filay inuu ka furmo magaalada Muqdisho, kooxaha hubaysan oo dil ka geysatay magaalada Kismaayo iyo baaritaano halkaasi ka socda, jadwalka bilaabashada doorashada aqalka sare oo baaqatay maanta, amar culus oo lagu soo rogay gaadiidleyda ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb iyo cabasho xoogan ay ka muujinayaan gaadiidleyda halkaasi ku dhaqan, qorshe ka dhan ah guddoomiye Jibriil oo ka socda magaalada Garoowe. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan warkeenna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya la taliyihii lagu eedeeyey in Trump uu siiyey xog qaldan oo maanta iscasilay. Fadlan daawada subscribe inagu caawi, warka noo share garee, like, comment. U diyaar garooba isagii oo fidsan. Aynu ku bilownay midowda musharaxiinta Soomaaliya ayaa xalay isugu yimid wejiga labaad ee shirka musharaxiinta oo lagu soo bandhigay warbixin ka hadlaysa xaaladda waddanka iyo sidoo kaleba maareynta marxaladaha doorashooyinka dalka la filaya inay ka dhacdo sanadka 2020-21-ga. Shirkan oo uu shir guddoominaya midowda musharaxiinta u ah guddoomiyaha Sheekh Shariif, waxaana sidoo kale looga hadlay xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo raadraaca go'aamadii lagu xusay war-saxaafadeedkii midowda uu ka soo saaray shirkii 6da cisho ugu socday magaalada Muqdisho. Afhayeenka midooda musharaxiinta mudane Ridwaan Xirsi Maxamed ayaana faahfaahin ka bixiyey qodobada looga hadlay shirka midooda musharaxiinta Soomaaliya xalay uga furmay magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay in shirka uu ku soo booqday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaasina ay ka wada hadleen arrimaha dhowra oo ay ka wada hadleen. Waxa uu sheegay in shirka uu ku soo booqday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaasina ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan doorashada iyo sidoo kaleba doorka maamulka Galmudug ay ku leedahay. Waxa uu tilmaamay in Galmudug ay u sheegtay in ay diyaar u tahay xoojinta geedi socodka Soomaaliya, islamarkaasina ay raadin doonto xal waara. Dhinaca kale haddaynu eegno, kooxo hubaysan ayaa waxa ay magaalada Kismaayo, gaar ahaan aagga lagu magacaabo Fiyo Af Madow, ay ku dileen Yuusuf Axmed Yuusuf Yare oo ka mid ahaa dadka sida weyn loogu yaqaano magaalada Kismaayo. Kooxda dilka geysatay ayaana la sheegay inay ku hubaysnaayeen baastoolado, islamarkaasina dilka kadibba ay goobta isaga baxsadeen. Marxuumka la dilay, Allaha u naxariistay, ayaa ka mid ahaa dhakhaatiirta ka howl gashay magaalada Kismaayo, sida ay u xaqiijiyeen Bandhiga TV dad halkaasi ku sugan oo goobjoogayaal uu ahaa dilkaasi. Ciidamada booliiska ayaana gaaray goobta uu dilkaasi ka dhacay, waxaana halkaasi ay ka qaadeen meydka Allaha u naxariistay marxuumka halkaasi lagu dilay, waxayna ka bilaabeen howlgallo kala duwan oo lagu baarayo dadkii dilkaasi ka dambeeyey oona geystay. Dilalka qorshaysan ee loo geysto dadka shacabka ah ayaa waxa ay ku soo abateen bilooyinkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo, xarunta u ah maamulkaasi Jubbaland. Dhinaca kale haddaynu maanta ayaa waxaa lagu waday in ay dowlad goboleedyada dalka ay ka bilaabaan doorashada aqalka sare ee dowladda Soomaaliya, sida ku cad jadwalka doorashada dadban ee ay wada gaareen maamulada iyo sidoo kaleba dowladda dhexe ee gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa guud ahaanba fashilmay qorshihii loogu talagalay in maanta ay dalku ugu eena bilaabto doorashada aqalka sare ee xildhibaanada maamulada ay doortaan sanatarkii ugu horeeyey ee baarlamaanka labaad. Doorashada aqalka sare waxaa loo qorsheeyey 1da ilaa iyo 10ka bishan December, waxaana muuqata in aysan muuqan saansaanta doorashadaasi, maadaama maamulada qaarkood aysan soo magacaabin guddiyada doorashada, halka midka dowladda dhexena lagu eemburuunsan yahay arrintaasi. Maamulada Jubbaland iyo Puntland weli lagama hayo xubnihii qaban lahaa doorashada ee heer maamul goboleed, waxaana muuqata in weli ay ka taagan yihiin ismaandhaaf doorashada iyo sidoo kaleba in ay meesha ka baxdo jadwalkii lagu heshiiyey. Dhinaca kale haddaynu eegno, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland ayaa magaalada Garowe, caasimada u ah maamulka Puntland, waxay ka bilaabeen qorsho ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, kadib markii uu shalay booqday xarumo fara badan oo halkaasi oo ku yaala, kulanna uu la qaatay xildhibaano kale halkaasi ku sugan.
Xildhibaanka oo goor dhaweyto warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, caasimadu ah maamulka Puntland, ayaa sheegay in guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu afduubtay golaha, islamarkaasina uu mas-uul ka ahaa wixii ka dhacay kulankii shalay, waxayna ku eedeeyeen guddoomiyaha baarlamaanka Puntland inuu gacan muuqda uga geystay arrintaasi habsami u socodka. Xildhibaanka Jibriil ayaa sidoo kale oo halkaasi ku sugan ayaana sidoo kale kulamo xoogan halkaasi uu ka wadaa. Xildhibaanada ayaana waxay sidoo kale ay ugu baaqeen in guddoomiye Cabdirashiid in uu baneeyo xilka, islamarkaasina uu iscasilo ka hor inta aysan ka qaadin xilka oo aysan ka keenin mooshin kana in xilka gebi ahaanba laga qaado. Ugu dambeyntii, Xildhibaan Jibriil ayaana sidoo kale halkaasi isaguna ka wada kulamo kala duwan oo arrintaasi waanwaan iyo xal loogu gaarayo. Sidoo kale waxaa si wada jir ahi dalabkaani u jeediyey madaxweyne Deni, kaasi oo ay ka dalbadeen in uu la wareego sugidda amniga xarunta baarlamaanka Puntland oo uu ciidamo keensado guddoomiyaha golaha, sida ay sheegeen. Arrintaasi ayaana imaanaysa kadib markii lagu kala kacay kulankii ay shalay xildhibaanada baarlamaanka ay ku lahaayeen magaalada Garowe, caasimadu ah maamulka Puntland. Kulanka ayaana waxaa hareeraya buuq fara badan, iyaga oona uu shir guddoominaya Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo qoraal kooban ka soo saaray arrintaasi ayaana sheegay in kulankii shalay uu hakiyey kadib markii ay buuq sameeyeen shan mudane oo ka tirsan golaha maamulkaasi Puntland. Jibriil ayaana sidoo kale halkaasi ku sugan haatan, isagoona kulamo kala duwan halkaasi uu ka wado. Ugu dambeyntiina, haddaynu maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka u ah maamulka Jubbaland ayaa amar culus kusoo rogay gaadiidleyda ka shaqaysa magaalada, gaar ahaan kuwa yaryar ee raaxada ahi. Wareegto kasoo baxday xafiiska maamulka iyo arrimaha bulshada maamulka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa milkiilayaasha iyo sidoo kaleba wadayaasha gaadiidka waxaa la faray in ay gaadiidkooda kusoo diiwaangeliyaan laga eena bilaabo 1da ilaa iyo 12-ka bisha 12aad 2020-ka. Halka warkeena ka daawanaysaan waa Bandhiga TV. Iminkana akhbaaraadkii dibadda. La taliyihii gaarka ahaa ee madaxweynihii xilkiisa dhammaaday ee Trump ayaa sidoo kale waxa uu COVID-19 score altesta uu sheegay in uu qabo Donald J Trump oo xilkiisa uu dhammaaday. La taliyihii gaarka ahaa ee madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ee coronaviruska ayaa sidoo kale waxaa haatan lasoo sheegaya warar soo baxayaan inuu gebi ahaanba xilkii hayay uu iska casilay. Atlas oo lagu murunsanaa ayaa isaga oo u mahad celinaya Mr Trump waxa uu sheegay in uu mar waliba ku tiirsanaa sayniska iyo sidoo kaleba cadeymihiisa. Ugu dambeyntiina, isagoo aan eedeyneynin siyaasadda amaba aysan jirin wax faragelina, inuu xilka iska casilay. 4tii bilood ee uu xilka hayay waxa uu su-aalo geliyey baahida loo qabo tallaabooyinka kale oo lagu xakameynayo xanuunka safmareenka ee COVID-19. Sidoo kale dhowr jeer isku eena dhaceen xubnaha kale oo kooxda la dagaalanka caabuqa COVID-19 oo dunida dhammaanteeda hareeyey. Ninkan oo ku takhasusay erajada dhankaas iyo COVID-19 ayaana maanta ugu dambeyntii xilkii uu iska casilay. Warkii daawayaal ka daawanayseen Bandhiga TV waa inaginta. Anigu Diyaabiyaan ahaa. Asalaamu calaykum waraxma.